Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa safar shaqo ku tegay degmada Togwajaale, waxaana safarka wasiirka ku weelinayay badhasaabka gobolka Gabiley, maareeyaha biyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa soo kormeeray ceelasha biyaha Wajaale iyo sidoo kale qaybo ka mid a qoysaska biyaha loo geliyey. Wasiirka ayaa ganacsatada Wajaale iyo sidoo kale shacabka degan deegaanka Wajaale ugu baaqay in ay gashadaan biyaha si ay u helaan biyo ku filan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Mashaariicdani ama biyaha Gabiley iyo Wajaale way soo dhutiyeen, way soo dhaqaaq joogsadeen. Siyaabo badan oo kala duwan ayaa lagu eegay bal in biyo lagu bixin karo. Runtii way yaree waayaha iyo waktigu eegi doonaa laba saddex guri oo ah meelaha biyaha la geliyey, guryaha la geliyey, laakiin dadkeenna waxaan leeyahay
Biyaha degmada Gabiley iyo degmada Wajaale. Runtii wasiirka intii uu xilka hayay wuxuu aada noogala qayb qaatay sidii biyaha Wajaale iyo biyaha Gabileyba ay productionkana, ma garanaysaa, dee ay ugu filnaan lahaayeen loona badin lahaa.
Dadkuna si fiican bay uga cabaan. Ilaa iyo hadda waxaa si toosa loo geliyay dhowr iyo 20 guri, shan kioskna way ka shaqeeyaan. Magaaladu aad bay u ballaaran tahay oo weli dee baahi bax oo lagu baahi baxay ma jirto, laakiinse waa la dareemay biyihii aad keenteen faa'iidadoodii, aad baa loo dareemay. Berigii hore ceelasha biyaha ee Gabiley laga soo dhaamin jiray biyo adag bay ahaayeen. Inta badan dadku aada iyo aada uma interest garin jirin oo ballayada iyadoo biyihii loo keenay bay haddana ballayadaasi kasoo dhaansan jireen oo dharmaydhka iyo waxyaaba noocaasana ku fiic.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.